Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Taariikhdu waa 23 bisha aynu ku jirno ee labaad, sanadka 2026. Ramadaan wanaagsan, soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay isaga ayaa fashiliyey shirkii Golaha Mustaqbalka iyo dowladdiisu ay yeelanayeen. Isaga ayaa diiday qodobadii ay wateen siyaasiyiinta mucaaradka oo samata bixin ah. Isaga ayaa diiday in doorashada heshiis dhaba laga gaaro, dastuurkana heshiis dhaba laga gaaro. Markuu shirkii burburiyey oo ay siyaasiyiinta mucaaradku ay ku laabteen goobahoodii, telefon ayuu xalay u diray Golaha Mustaqbalka. Muxuu leeyahay? Maxayse tahay sababta keentay inuu madaxweynuhu, maadaama uu shirka isaga burburiyey, inuu mar kale la xiriiro siyaasiyiinta mucaaradka, kadibna uu codsi la yimaado? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka kulan natiijo laga sugayo ayay maanta yeelan doonaan. Kulanka maanta waxay kaga arrinsanayaan waxyaabihii ay labada jeer kala kulmeen madaxtooyada Villa Soomaaliya, inta jeer oo ay u tanaasuleen madaxweyne Xasan Sheekh, haddii madaxweynaha rajo laga qabi karo in wadahadal kale lala aado, haddii laga quusanayo. Go-aan baa maanta soo bixi doona. Waxaana laga yaabaa muuqaalkan inaad daawato iyadoo go-aanka Golaha Mustaqbalka uu soo baxay, balse waxaan dul istaagi doonaa go-aanka loo malaynayo in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay arrintan ka gaadhaan. Beesha caalamka iyadu kor ayay kala socotaa, waana dadka abaabulay shirkan Golaha Mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh 80 maalmood ayaa ka hartay, taasoo ka dhigan 2 bilood iyo 20 maalmood. Muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu dhammaado wuxuu noqonayaa qof aanan arrimo doorasho waxba laga weydiin. Wuxuu noqon doonaa mid lamida sida madaxweyne Farmaajo ama madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynuhu waqtiguu haysto waa muddadan kooban. Hadduu ka faa'iidaysto, taariikh wanaagsan, dal badbaada badqaba, ummad toosan iyo dowladnimo loo dhan yahay ayuu ka tegi doonaa ama kusoo noqon doonaa. Haddii uu ku adkaysto go-aanka qar iska tuurka ah ee ilaa hadda uu leeyahay loo joojin maayana, waxay taariikhda u gelaysaa madaxweynaha. Midna ogow, madaxweynaha muddaxileedkiisa waa tirsan yahay, laakiin raggan waqti kuma socdo. Madaxda Golaha Mustaqbalka waqti ku socda ma jiro. Madaxweyne Axmed Madoobe aqoonsi miyaa la siiyey? Ma aqoonsi ayuu Villa Soomaaliya u tegay? Ma maamulkiisa ayuu su-aal ka qabaa in loo ogolaado inuu 5 sano madaxweyne ka ahaado? Ma Xasan Shiiqay ku xiran tahay hogaanka maamulka Jubbaland? Bal waxaan ka jawaabayaa Axmed Maxamed Islaam iyo mowqifkiisa dhabta ah si gaara ayaan u iftiimi doonaa. Maanta natiijo ee dhinaca siyaasadda ayaa soo bixi doonta. Odagu culays ayaa saaran Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuse isku dayayaa inuu xoogaa madaxa ciidda ka ceshado ama uu u jilo siyaasiyiinta mucaaradka inuu yahay qof go-aan qaadan kara, laakiin dhab ahaanshaha go-aan uu Xasan Sheekh qaadan kara ma jiro. Waana ku faahfaahin doonaa. Doorashada uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh dalkan ma ka qabsoomaysaa? Waa la sheegi karaa, laakiin ficilka waa qasab in wax layska weydiiyo. Bal ka warrama maanta haddii la gaaro waqtigii doorashada uu isagu rabo, hadduu yidhahdo doorashada Galmudug aan ku shubanayaa, doorashada Hirshabeelle aan ku shubanayaa, doorashada Koonfur Galbeed baan ku shubanayaa, federaalkan u gudbayaa, federaalkan ku shubanayaa, kaligayaan tartamayaa, dalkana sidaas ayaan kusii maamulayaa. Waa su-aal maskaxda caadiga ah aan geli karin xilligan, balse isweydiin bay mudan tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idila wadaagi doonaa. Cabdullaahi Bilwan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda haygu heefen. 23-ka bisha labaad sanadka 2026. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, fadlan subscribe isar. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad ila joogteen, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii shalay isaga ayaa burburiyey. Sidee? Saddex qodob oo masiiri ah oo badqabka dowladnimo ee Soomaaliya ayay Golaha Mustaqbalka ula tageen. Golahan waa golo aad u dulqaad badan. Ma garanayo wax aan dhinac dhigo bisaylka dowladnimo Toosinta dowladnimo ee ka muuqata Golaha Mustaqbalka, wallahi taariikhdaa qori doonta. Inta jeer ee Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu golahan arrimaha ay wataan uu ka kala dhantaalo, ma malaysan kartid. Laakiin Golaha Mustaqbalka go-aankooda wuxuu yahay natiijo iyo guul wax ku ool ah inay gaaraan. Waxay dulqaataanba laba jeeray madaxtooyada ugu tageen. Labadii jeerba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdii qodob ee dowladnimada lafdhabar u ah oo aan Dani faa'iido ugu jirin, Axmed Madoobe aan faa'iido ugu jirin, Shariif Sheekh Axmed aan faa'iido ugu jirin, Xasan Cali Khayre aan faa'iido ugu jirin, Maxamed Xuseen Rooble aan faa'iido ugu jirin baa lala tegay. Maxaa ka mid ah? Soomaali dastuur ay heshiis ku tahay aan ku noqono, maadaama dastuurka hadda aada wado aan annaga heshiis ku ahayn. Dastuur muxuu yahay? Sharciga ama xiriirka Soomaali isku hayo waay, waa tiirka udub dhaxaadka dowladnimo, waa sharci meel la wada dhigtay. Tusaale, kambani ayaa ka shaqaysaa, kambanigaasi sharci ayuu leeyahay. Haddii aad sharcigaasi maalin uu hogaamiyaha kambaniga uu ku xadgudbo, shaqaalaha ama inta ka hooseysa waxay bilaabayaan inay yidhaahdaan wixii inoo dhexeeyay adigaa baabi'iyey. Dowladnimaduna dastuurka ayaa udub dhaxaad u ah. Haddaan dastuurku una noqon mid wada ogola, dana gaaruu gelayaa, koox gaaruu gelayaa, wadajirkaa meesha ka baxaya. Dastuurku waa lafdhabar. Aan ka wada tashano, ceeb maaha. War dastuurkan aan ka wada tashano, shaqo kuma lihideen. Jawaab nin weyn ama nin siyaasiya ama nin dalkan loo igmaday jawaabuu bixi karna maaha. Shaqadiina maahana ma noqonayso jawaab dhaba haddaynan siyaasiyiintan mucaaradka shaqadooda aynan ahayn arrinta dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu mucaarad ahaa, Farmaajo dastuur uu ku haystay, wuxuuna noo sheegayey in uu xaq u leeyahay inuu arrimaha dastuurka la tashi lagala sameeyo. Maantana wuxuu leeyahay mucaaradka shaqo kuma lihidiin dastuurka dalka. War ma shalay uu qaldanaa mase maanta uu qaldan yahay? Qodobka labaad waxaa loola tegay madaxweyne, waxaa la yidhi maamul goboleed baa muddo xileedkoodii mar hore dhammaaday oo sharciga dhaawacay. Wax la aqbali kara maaha. Madaxweyne muddo xileedku ka dhammaaday inuu maamul goboleed maamulo waa gaf aad u weyn iyo meel ka dhac dowladnimo waay. Wuxuu yidhi shaqo kuma lihideen. Bal Ilaah idinku dhaariye, hogaamiyahaas ma yahay hogaamiye dal inuu isku wada rabo? Maya, ma muuqato. Xaq ma u leeyihin? Ha, maxaa yeelay nidaamka dalka ku dhisan waa 4.5, waa federalism. Siciidani xaqa u leeyahay in looga jawaabo, Axmed Maxamed Islaam xaqa uu leeyahay. Madaxweyne Farmaajo markay arrinta meeshan gaadhay, markuu arkay in waxyaabaha xaqa ay u leeyihiin mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, waxay danta ku kaliftay inuu tanaasulo. Uu ogaaday markaa inuu dalku khatar galay, wadani buu ahaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi shaqo kuma lihidiin Galmudug iyo Hirshabeelle. Jawaabtiisoo dhanba waxay noqotay shaqo kuma lihideen. Qodobka saddexaad, madaxweynaha waxaa lagu yidhi waa in doorasho wada ogola ay dhacdaa muddo xileedkaaga maalinta uu ku egyahay 15-ka bisha May, doorashadaasna waa inay noqotaa mid wada ogol ah. Wuxuu yidhi shaqo kuma lihideen. Waa saddex jawaab oo aan xataa shacabku aynan aqbali karin, iska daa siyaasadda iyo dadka aqoonta u leh. Maxaa ku kalifay? Isla weynin iyo kibir. Muxuu doonayaa? Inay intay quustaan kursiga loo daayo oo la yidhaahdo war dhibaatadiisaa badane, naga daaya odaga, odaga naga daaya, ha iska joogaya, odaga naga daaya, siduu doono dalka ha u maamule. Labadii jeer markay quusteen, shalay aa ugu dambaysay, xalay telefon u soo diray. Mar wuxuu la hadlay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, marna wuxuu la hadlay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, marna wuxuu la hadlay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waktiga badan wuxuu la hadlay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Muxuu yidhi? Walaalayaalow, yaanan warmurtiyeed la soo saarin. Warmurtiyeed noocee ah? Ha soo saarina inuu shirkii burburay oo dowladdu ay burburisay, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu shirkii burburiyey. Inaad soo saartaan warmurtiyeedkaasi dhaawacay ugu tahay. Walaalayaalow, go-aan noocaasa ha gaarina, wakti isiiya. Waxaan rabaa inaan la tashi sameeyo, kadibna aan go-aan kala qaataan loo malaynaya berrito. Marka madaxweynuhu wuxuu codsaday ilaa maanta, xalay uu leeyahay berri, laakiin ujeeddadu waa maanta, ilaa gelinka dambe ee maanta ha laysugu yidhi. Yaanan warmurtiyeed lasoo saarin, yaanan dadka loo sheegin shirka inuu burburay, yaanan dunida la gaarsiinin. Waxaan rabaa anaa isku noqonaya, anaa qaar ka tegaya, qaarna ogolaanaye. Ilma adeerayaalow, xalay uu leeyahay isuga ilaa iyo berri 3da galabnimo, taasoo micnaheedu yahay maanta ilaa iyo 3da galabnimo.
Shalay wejiuu lahaa, xalana weji kale ayuu la yimid, maantana waxaa suurtagal ah inuu weji kale la yimaado. Waa nin aad u wejiyo badan waay. Marma go-aankii shalan dhegaysanaa ama aan qaadanaa? Ma marka uu soo afuray kadib go-aankii uu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaan qaadanaa, mase go-aanka uu gaari doono markuu xalay saxuurtay miyaan qaadanaa? Odaga jahawareer asagii xaaladda uma fadhido. Siyaasiyiintii mucaaradka golaha mustaqbalka waa wareeriyey. Odagu qowl male. Dani muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waa nawaashay. Madaxweynow, adoo noo gafay, meel nooga dhacay, nagu caayey xafladdii caleemasaarka Laascaanood ka dhacayay, ayaan kaa aqbalnay xukuumad aan anagu aqbalsanayn inay casuumaad noo dhigto. Waa kuu samirnay. Muqdishaadna tiri, waa kula qaadanay. Xalana ka soo baxaana tiri, waa kula qaadanay. Madaxtooyada markaan imaanana guddi aan u xil saarno hawshan ayaadna tiri, waa kula qaadanay. Guddigii dhaafa ayaadna tiri, waa kula qaadanay. Madaxweyne, ma nawaalaysaa?" lagu yiri. "Shalay sowtaa tiri qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka saddexaad shaqo kuma lihideen, shaqo kuma lihideen, shaqo kuma lihideen?" Mayuu yidhi, "Aniga inaan isbedelo ayaan samaynayaa, waxbaan ka tegayaa, qodobo qaaraan soo reebayaa, halaysu." Madaxweyne Dani wuxuu ku yidhi: "War heedhe, go-aanka golaha mustaqbalka Dani keliya kama go-ee, golaha oo dhammaystiran berrito ayay shiri doonaan. Waa maanta shirka. Berrito markay arkaan in madaxweynaha fursad la sii karo, iyagaa go-aan gaaraya. Hadday u arkaan inaan madaxweynaha fursad la sii karinna, dee iyagaa go-aan gaaraya." Marka anigu, wuxuu yidhi, Daniyaa la yidhahdaa, xubin kamidaan ahay golaha mustaqbalkana, go-aanka iyagaa iskale. Isla markiiba Shariifo wacay: "Madaxweyne Shariifo, walaalkayow, waxaan kaa rabaa inaad anigii sugtaan. Waxa waaye la tashiyaan gelayaa, xubnihii dowladdaan la shirayaa, go-aanada aan qaatay labadii maalmood ee lasoo dhaafay qaaraan ka tegayaa, qaarna waa un soo bandhigaya. Macnaha xujooyinkayga qayb baan ka tegayaa, qaybna waa dee miiska idin imaan doontaa, idinkuna qayb ka taga, aniguna qaybaan ka tegayaaye, berrito isuga gelinka dambe," oo micnaheedu yahay maanta. Madaxweyne Shariif wuxuu yihi: "Aniga waa daalay, meel aan kuu raaco waa gara waaye. Madaxweynuhu, bil barakaysanaa lagu jiraa. Madaxweynuhu, dadku waa dhiban yihiin. Madaxweynuhu, abaaro ayaa jira. Madaxweynuhu, roobab la-aan. Madaxweynuhu, dalku khatarow ku jiraa. Muddaxileedkaagina 2 bilood iyo 20 maalmoodaa ku hartay, ka bilow berrito 24-ka ilaa ku gee 15-ka May." Calaa kulli xaal, wuxuu ku yidhi asna go-aanka golaha mustaqbalka ayuu yaallaa, maantay shirayaan, maantay bal isla eegayaan. Madaxweynaha fursad ma siinaa, madaxweynaha ayaana fursad la siinin? Go-aanka iyagaa maanta qaadan doona. Laba arrimood bay mid noqonaysaa: in la yidhahdo odagaan waa nawaalay, bal aan guddi samaysano. Hadda kadib guddigaasuu la kulmayaa Xasan Sheekh. Madaxweyne Danina inuu Garow isaga laabto ama Madaxweyne Axmed Madoobe uu Kismaayo isaga laabto, ilaan waqti laguma lumi karo. Haddii hadda loo laabto, weji kaleu leeyahay. Hadda haddii la tixgeliyo, la yidhahdo waa yahay, madaxweynaha waa u noqonaynaa, fursadaan siinaynaa, codsigiisaan tixgelinaynaa, haddii la yidhahdo, waxaa xaqiiqo ah inuu weji kala yeelanayo. Maxaa yeelay shalay wejiyou lahaa, wuxuu lahaa shaqo kuma lihideen. Xalay waa baryootamaya, weji kaleu lahaa. Ma isku diidaynaa maantana inuu weji kale leeyahay? Maya, wax kastaa laga filan karaa. Marka madaxweynaha maanta go-aanka ay soo saaraan golaha mustaqbalka, oo laga yaabay muuqaalkan markaad daawanayso inay go-aanku uu soo baxay, ayaa lala aadi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh, ama guddiyaa loo xil saarayaa, ama waxay dhihi doonaan shirkan waa burburay, ama waa joogi doonaan oo mar kale ayay fursad sii doonaan. Madaxweynaha go-aankiisa maantay golaha mustaqbalka gaaraya. Maxaa ku kalifa xalay inuu soo baryootumo? Maxaa kalifa? Ilan go-aan uu qaatay, nin weyn oo go-aan qaato, madaxweynihii Soomaaliya weeye. Maxaa keenay inuu yidhahdo shaqo kuma lihidiin, haddana inuu xalay telefon soo diro? Maxaa keenay? Qoortaa laga haya beesha caalamka, surkay haysaa. Waa loo sheegay shirkan hadduu burburo adiga ayaanu kaala xisaabtamaynaa. Dhinacna beesha caalamku ka baqaa, dhinacna xoogaa wuxuu is leeyahay cabsigelin ku samee mucaaradka. Waxaa isaga dhigtaa nin awood leh, cabsigeli mucaaradkana cabsigelin uu ku hayaa.
Qoladan beesha caalamkana waa ka baqayaa, beesha caalamka waa ka baqayaayo markay soo wacaan mucaaradku ku laabanaya, suu leeyahay raalli ahaada, ii soo noqda. Marna wuxuu isku dayaa inuu mucaaradka cabsi geliyo. Marka culayska odaga haysta, pressureka ka saaran dhinaca beesha caalamka, culayska ka saaran iyo weliba cabsigelinta uu rabo inuu cabsi geliyo golaha mustaqbalka, cagajuglaynaa la yidhahdaa. Xoogaa cagahu dhulka ugu dhufanayaa, wuxuu is leeyahay way xanaaqayaan ama waa quusanayaan ama waa kala tegayaan, adiguna fursad baad halkaasi ka helaysaa, fursaddaasna waxaad kusii joogaysaa xilka kursiga. Madaxweyne, muddaxileedkaaga waa dhammaanaya. Raggan waqti kuma socdo, raggan golaha mustaqbalka waqti ku socda ma jiro. Nin kastaba waqti uu haystaa. Ninka 2 bilood iyo 20 biri u harsantaha waa adiga. Calaashaa ninka 80-ka maalmood ay u harsan tahay waa adiga. 80 maalmood kadib awood madaxweyne ma lihid. 80 maalmood kadib maanta go'aanka aad leedahay yeelan maysid. Waxaa soo socota in lagu dhaho laguma aamini karo doorasho dal inuu qabto Madaxweyne Xasan Sheekh. Ceebtan kula diidannahay waa ceebtaas. Madaxweyne, joog, bal isha ku hay wixii soo kordha xaaladaha taagan ee dalka. Daqiiqad walba YouTube-kan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, haddaadan ku cusbayn mahadsanid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.